Lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa darsigeennii, wuxuuna ku saabsan yahay ahmiyada khushuucda ay leedahay salaada dhexdeeda lagu khushuuco, ahmiyada ay leedahay iyo waxyaalaha qofka ku saacideyn kara inuu ku khushuuco salaada dhexdeeda. Salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ruknigii labaad ee arkaanta islaamka, waana muhiim diinta islaamka qofka muslimka inuu iska hagaajiyo salaadiisa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ummadda ayuu baray salaada ficil iyo qowlba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay dadkii muuminiinta ahaa, sifaadkoodana uu ku sheegay inay ahaayeen kuwo ku khushuucaya salaada dhexdeeda. Qofka muuminka marka waxaa la rabaa markuu tukanayo inuu khushuucsan yahay salaada dhexdeeda, qalbigiisana uu yahay qalbi cabsanayo, xubnihiisana ka ilaalinayo ciyaarta iyo waxaan loo baahnayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'miniinta way liibaaneen kuwaasoo ahaa kuwii salaadooda dhexdooda ku khushuucayay. Khushuucda marka waxaa weeye waa lubu salaa, salaada meesha ugu muhiimsan waa khushuucda. Salaadda haddayna khushuuc lahayn, dumaaninana aynan lahayn, arkaanteedana aan la ilaalinin, ma noqonayso salaad maqbuul ah oo Ilaahay aqbalay. Fadligii iyo ajirkii laga rajaynayna lagama helayo. Waa xadiidkii aad ogeydeen, xadiidkii saxiixeynka ku jiray, xadiisulmusii salaatah. Ninbaa masaajidka ku tukaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabigana masaajidkuu fadhiyey, markuu salaada ka baxay buu nabiga salaamay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu ku yidhi: salli fa innaka lam tusalli, waxaana tukatay salaad ma ahee, kac salaad kale soo tuka ayuu ku yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ninkaa waa saxaabi nabiga la noolaa caleyhi salaatu wasalaam, waktigii qur-aanka uu soo degay hayeyna joogay. Wa maca dalika nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku leeyahay: salaadaa tukatay salaad ma ahee, kac salaad soo tuko. Mar labaad buu dadaalay, mar saddexaad buu dadaalay. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: salaada ku noqo, salaad fiican tuka buu leeyahay. Marka ninkaa wuxuu ka tegahayey dumaaniinadii iyo xasiloonadii salaada dhexdeeda. Qofka waxaa la rabaa markuu rukuuco si wanaagsan inuu u rukuuco oo uusan degdegin, qofkii kor uga jeedayna uu u jeedo inuu yahay qof muslim oo rukuucsan. Rukuucda markuu kasoo toosana inuu si fiican ictidaal u sameeyo oo tooso. In badanoo muslimiina rukuucday saa uga soo toosayaanba waxay u hoobanayaan sujuudda. Ugu dambeyntii ninkii saxaabiga ahaa radia allahu canhu wuxuu yihi: rasuulka Ilaahayow, Ilaahayga rasuulkaa dhigay baan ku dhaaranayaae oo xaq kugu soo dirae, sidan si ka fiican ma aqaane ibar buu yidhi. Markaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ninkii salaada baray. Xadiidka wuxuu faa'iideynayaa salaada barashay u baahan tahay, shuruudeeda in la barto iyo arkaanteedii, hay-aadkeedii, waxa salaada burinaya ama wax u dhimayo. Khushuuc la-aan iyo dumaanana la-aanna salaada macnaheeda iyo qasadkii laga lahaa ayaa meeshaa ka tegaya oo ka dhumaya. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min muslimin, qof muslima ma jiro, qofkaasoo yatawada'u weysaysanaya oo fa yuxsinu weliba wanaajinaya wuduu'ahu weysadiisa, uma yaquumu istaagayo fa yusallii ragcatayni, laba ragca tukanayo, muqbilun calayhimaa biqalbihi wa wajhih, labada ragcada tukanayo iyo si dhumaaniina iyo xasiloona u tukanayo, qalbigiisi waa xaadir, wejigiisana waa xaadir, ilaa wajabat lahu ljanna, janna u waajibaysaabuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qof ma jiro muslim oo weysaysanayo, weysadana wanaajinayo, Ka dambana laba ragcadood tukanayo, labada ragcadoodna laahin qalbigiisa uusan ahayn oo mashquul uu ahayn, qalbi qaabilsan salaada uu tukanayo iyo weji xaadir ah. Ninkii noocaa sameeyo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi jannada Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa u waajibtay. Waxaad arkaysaa marka waxyaalaha kugu kaalmayn karo khushuuca inay kamid tahay weysada oo marka horeba la hagaajiyo. Weysada oo marka horeba la hagaajiyo, xubnihii loogu talagalay la dhaqo, si wanaagsanna loo dhaqo, tartiibtii iyo furuudul wuduuna la ilaaliyo. Waxaa jirtaa umuur aan loo baahnayn salaada dhexdeeda, khushuuca salaadana tagsiinayso, sida qofkii ciyaaraya isagoo salaada ku jiro xubnihiisa ku ciyaarayo, ama saacadda fiirinayo, ama garkiisa la xarbinayo, ama faraha jejebinayo, iyo wax walba oo keeni karo salaada inay kaa mashquuliso, shareecadda islaamku way reebtay. Hataa qofkii kaadida iyo saxarada isku reebahayey iyo riixda ama gaajo dareemayey, waa kii nabiga caleyhi salaatu wasalaam yidhi laa salaata bixadrati dacaam. Haddii cunto la keeno qofku naftiisana cuntada ay u baahan tahay, salaad ma lehe, cuntada ha iska cuno. Walaa huwa yudaaficu alakhbathaani buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qof labadii kaadidii iyo saxaradii isku reebaya asagana salaad ma laha buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Meesha waxaa xigmada ku jirta waxay tahay khushuucdii baa la ilaalinayaa salaada dhexdeeda in la khushuuco. Waxalla wixii khushuucda wax u dhimi lahaana waa la reebayaa, oo qofka haddii cunto loo keeno naftiisana cuntada ay jecesho qalbigiisa meesha uu kusii xiran yahay, salaada yuusu tukanina cuntada ha iska cunu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kaadi iyo xaaje hadduu dareemayana ha soo guto isagoo xaadir oo qalbigiisu xaadir yahay oon baahnayn, xaajana aynan haynin, Ilaahay hortiisa ha istaago subxaanahu wa tacaala, salaad wanaagsan oo khushuuc leh ha tukaduu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiid kale oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu nin ku yidhi, nabiga arkay sala allahu calayhi wasalama nin tukanaya oo salaada dhexdeeda xarbinaya, kolo meelta taabanaya, garkiisa taabanayo. Markaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi low khashaca qalbu haada la khashacat jawaarixuhu. Kan qalbigiisa hadduu khushuuci lahaa oo cabsan lahaa, xubnihiisana dhaqaaqayana way cabsan lahaayeenoo way khushuuci lahaayeen. Xadiidkaas culummada islaamka darajadiisa hadal bay geliyeen oo xagga sanadkiisa iyo darajadiisa, laakiin macnahaan waa saxiixo. Qofka hadduu qalbigiisa khushuuco xubnihiisana way khushuuci lahaayeen, maxaa yeele qalbiga ayaa xubnaha ra'iiskooda ah. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray rukuucda dhexdeeda markuu rukuuco nabiga caleyhi salaatu wasalaam, allaahuma allahayow laka rakactu, ilaahu adigaan kuu rukuucay, rukuucda aan rukuucsanahayba Ilaahay daraaddi baan u rukuucsanahay, wa bika aamantu, adigaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adigaana kuu isku dhiibayo, islaamnimadayda iyo xubnahayga iyo kulli, yani islaamnimadayda waa dhab. Khashaca laka samcii, waxaa kuu khushuucay oo kuu cabsaday maqalkaygii, iyo wa basarii araggayga, iyo wa mukhii maskaxdayda, iyo wa cadamii lafahayga, iyo wa casabii xididahayga. Jawaarixdaydoo dhanba way khushuucsan tahay oo rukuucdan aan rukuucsanahayba Ilaahay baan hortaagnahay, Ilaahay baan u rukuucsanahay, xubnahaygoo dhanna way rukuucsan yihiin way xadiidka macnihiisa. Allahuma laka rakactu wa bika aamantu walaka aslamtu, khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa cadamii wa casabii. Xadiidka Imaam Muslim baa soo saaray. Salaada, ikhwaani fillaah, waa xiriir u dhexeeyo addoonka iyo ilaahigiisa. Markuu qofka muslimkaa weysaysto oo Ilaahay uu hor istaago subxaanahu wa tacaala, waa inuu dareemaa Ilaahay khaaliqa oo raasiq oo cadiim oo casiiza hortiisa inuu taagan yahay. Tukashadan uu tukanayana baahi baa keentay oo Ilaahay buu weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo ixsaankiisa inuu dembigiisa dhaafo, salaadiisana aqbalo. Salaada marka muhiimadaa leh, qalbi aan khushuucsanayn looma baahno. Qalbi xaadira oo Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala ayaa tukanaya. Waxaa u kaalmayn kara qofka muslimka ah markuu rabo inuu tukado khushuuc inuu helo, Inuu niyo la imaado, niyadaas oo ay tahay salaadan uu tukanayo wuxuu Ilaahay ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala dembigiisa in lagu dhaafo, miisaankiisa xasanaadka ana yowmalqiyaamaha loogu daro. Markaasaa wuxuu tukanayaa salaad nadiifa oo wanaagsan. Waa inuu soo xaadirsadaa oo uu ogaadaa inuu taagan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortii, oo asagana uu la koodayo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi ddiin. Waa towxiid rububiya. Iyaaka nacbudu, adigu maan Ilaahay ku caabudaynaa. Towxiid aluluhiya, ilahay cibaadada Ilaahay baa iska leh. Waa inuu ictiqaadiyaa qofka muslimka ee tukanayo salaadan hadda uu tukaday waxaa dhici kartaa inay ahaato salaadii ugu dambeysay ee uu tukaday. Maxaa yeelay geeridu meelay taagan tahay ma ogid, naftaadu maray go-eysana ma ogid. Marka waxaad isleedahay salaadanaaba kuugu dambaynaysee, salaadan iska hagaaji. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiidka Abi Ayuub ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa qumta fii salaatika, haddaad salaadaada u istaagto, fasalli, tuko, salaata muwadicin, mid wax sagootinayo oo arrintiisu ay tan oogu dambayso, salaad noocaas oo kalea tuko. Salaad aad sagootinayso ood isleedahay salaad damba ma tukanaysid, tuko oo salaad wanaagsan oo wanaagsan oo kaamila la imow, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Ayuub ku yidhi. Salaadda haddaad tukanayso salaad muwadic ood isleedahay waa midii kuugu dambeysay, marka aad aada u hagaajinayso la imow. Xadiidka Imaam Axmed baa soo saaray iyo Ibnu Maajah, waana xadiis saxiixa. Waxyaalaha kugu kaalmayn karo salaada inaad ku khushuucdo, imaamka qur-aanka uu akhrinayo ee aayadaha uu akhrinayo inaad tadaburto ood macnaheeda dhuuxato ood la socoto, oo salaada markii qur-aanka la akhrinayo aayadaha ka sheekaynayo waciidka iyo tarkiibka iyo tarhiibka iyo jannada iyo naarta macnaheeda inaad dhuuxato ood la socotaa loo baahan yahay. Waxaa cillo oo mujtamaca annaga haysata kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kalaamka Ilaahay in badan oo muslimiinta inayna macnihiisa fahansanayn. Qofka hadduu macnaha qur-aanka garanayninna, haddee si uu aayadda u tadaburayo macnaheeda u fahmaya ma laha. Marka in la bartaa loo baahan yahay tafsiirka qur-aanka la dhegaysto. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo kaalmeeyeyo khayrkii iyo jidashii cilmiga lagu dalbahayey Ilaahay wuu sahlay subxaanahu wa tacaala. Qofka asagoo shaqadiisa ku jiro ama haweeneyda gurigeeda ay dan ka haysato ayaa waxay dhegaysanaysaa tafsiirka Sheekh Cumar Faaruuq raximahullahu tacaala. Meel walbana waa ka shidan yahay, Soomaalidu meelay joogaanba way dhegaysanayaan. Cilmigiisa baa Ilaahay barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Sheekh Cumar Faaruuq Allah u naxariisto. Marka qur-aanka macnihiisa in la tadabburo oo loo fiirsado, la dhegaysto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadu ku dhex oon jiray sala allahu calayhi wasalam. Caaishana radiallahu canha markii Abubakar Sidiiq nabiga uu xanuunsaday sala allahu calayhi wasalam oo uu soo kici waayo oo salaada usoo kici waayo inuu muslimiinta tujiyo, wuxuu ku yidhi Abubakar: amra, salaada u sheega dadka muslimiinta ha ka bixiye. Markaasaa Caaisha waxay ku tiri: Rasuulka Ilaahayow, Abubakar waa nin qalbi nugul, maqaamkaadii meesha adiga istaagaysa hadduu istaagana oohinbu waxba la tujinaynin. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku celiyo, wuxuu yidhi: muruu Abaabakar falyusalli binnaas. Abubakar u sheega saxaabada ha tujiyo, salaada ha ka bixiye. Abubakar baa markaa saxaabadii ridwaanullaahi calayhim tujiyey oo helay derajada intaa la eg inuu muslimiintii iyo saxaabadii imaam u noqday nabigoo nool sala allahu calayhi wasalam. Waana ishaaraad rasuulka Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo Abubakar ishaarayso inuu ahaanayo khaliifadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa hana fahansiiyo, kuwii ku camalfalayna Allaha naga dhigo, salaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo, khushuucda iyo dumaaniinada salaadana ha la barto, ha lala imaado. Masaajidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad soo gashana adduunye iyo shuqulkeeda iska xir, Ilaahay hortiisaa taagan tahay subxaanahu wa tacaala, qalbigaada ha cabsado. Jazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.